Salaamaya, assalaamu calaykum baan idin leeyahay. Waxaan leeyahay dadweynaha halkaa isugu yimid ee ka soo qayb galay xuska SNMta, waxaan leeyahay akhriya adduunkaba Allah xifdiyo, intii dhimata Allah u naxariisto, janna firdowsa alla Allah geeyo. Ninka halkaa iska lahaa marxuumka Allah u naxariisto, janna firdowsa Allah geeyo. Inta mujaahidiinta ee dhimatay een midhmidhu garanaya tirin kari maayo, waxaan leeyahay Allaha u naxariisto, qabriga ha u waasiciyo, kafanta ha u jidiidiyo. Waxaan leeyahay mujaahidiinta halkan joogtana, waxaan leeyahay xoogga iyo xiniinta iyo awlaadda iyo arsaaqda Allah idin xifdiyo. Innagu waxaan la hadlayaan waxu sheegayaa inta mujaahidiinta, waxba uma sheega, way soo halgameen, laakiin waxaan waxu sheegayaa dadka cusub ee jooga ee Somaliland. Waxa aan leeyahay, war holac iyo halac baynu soo marnay, waxaynu haysanaa xorriyad aanan ka sheekayn karin. Haddaan taariikh kale waan ilmaynayaa. Laba hadalun baan idin leeyahay. Warnimo yahow, dad yahow Somaliland, dantiina garta. Xamar waxba inagagama xidhna, waxba inagagama xidhna. Waxaan salaamayaa oo aan iloobay oo aan leeyahay oo aan qaldamay madaxda qaranka, madaxweynaha Muuse Biixi Cabdi, aad iyo aad baan u salaamayaa. Maxamed Kaahin baan salaamayaa. Gebi waa wada mujaahidiin, anu mujaahidiintana aad baan u jeclay. Haddaan taariikh sii galana waan ilmaynayaa, tu dabaad ma galaya. Waxaan idin leeyahay Allaha idin barakeeyo. Danta iyo dalka iyo dadka iyo dugaagaba Muusa ka madaxweynaha, isagana Ilaahay hala qabto, xilka saaran Allaha u fududeeyo, arrintu haya Allaha u fududeeyo, hawshu haya Allaha u fududeeyo. Inta madaxda ah ee meel haysa ee ka soo jeeda na waxaan leeyahay iyagana Allaha u fududeeyo. Waxaan aad iyo aad u salaamayaa dumar mujaahidiintii oo jooga wasiirra ah Yurub Abiib, wasiirka xanaanada xoolahana waxaan leeyahay Allaha ushaa ku adkeeyo. Waxaan leeyahay ha mujaahidada, waxaan leeyahay Saada Sheekh Isaxaaq hay maqasho, markay timaado ay jiboonin, waa inay aad iyo aad u ogaataa. Saada Sheekh Isxaaqna aad baan u salaamayaa, gulli kamaan waan salaamayaa. Anigu waxaan ahay aad baan kuu salaamayaa. Maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah. Waxaan leeyahay oon idin tixgelinayaa, Muuse ictiraafkaa uu doonay Ilaahay buu ka doonay, ibni aadanka muu doonin. Isagana samada Ilaahay baa ka doortay. Ictiraafkuna in Ilaahay samada uga soo dhiibo. Maxaad tidhaahdeen? Maxaad tidhaahdeen? Allah u soo dhiibaya. Waxaan leeyahay nin waliba tigir buu haystaa, diyaarad buu korayaa, caayina maayo, cadaabina maayo. Waxaan leeyahay xorriyad baynu haysanaayo, iimaanka isku jalisa. Assalaamu calaykum.